Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kiiska hubkii lagu qabtay Cabudwaaqa oo Villa Soomaaliya galay. Ma isfuran doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad muu soo xiri doonaa kiiskan? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli u muuqdo in si qoto dheer uula hadlay madaxweynaha, isagoo ka dalbaday in talada uu hoos dadejiyo, meel dhexena uu isugu keeno dadka Soomaaliyeed oo aysan ku kala tegin siyaasad iyo arrimo doorasho la xiriira. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bartiisa X ee Twitter la oran jiray ku daabacay qoraal uu kula hadlayo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, isagoo sidoo kale sheegay in qorashaha Madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo codda xilligan ay ka taabaqaadi karin Soomaaliya, wuxuuna dood culus geliyey sida Puntland ay uga soo baxday qorshahaas iyo sida Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda uu ugu diyaarsanayn. Fahad Yaasiin qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sannadood iyo dheeraad oo uu xukunka joogo wuxuu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaan ka hirgelinayaa doorasho qof iyo cod ah. Shacabka iyo maamulka Puntland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka waa u quuri laayahay reer Puntland hambalyo iyo bogaadin inuu hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah inay dalka oo dhan ka qabsoonto, haddana Puntland uma ogoli, hadday qabsadaanna kuma bogaadinayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa inuu iswaafajiyo hankiisa iyo hadafkiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si cad runta ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale aaminsan in Madaxweyne Xasan aysan dhab ka ahayn qorshaha doorasho qof iyo cod ah marka loo fiiriyo xaaladda dalka, iyo sidoo kale in aysan Soomaaliya u dhisnayn guddigii maamuli lahaa doorashooyinka qaranka, taasoo ka dhigan in hadal uun ay tahay balse qorshe taabagal ah dowladda aysan la iman. Waxa uu sidoo kale doodgeliyey ee Fahad Yaasiin sida doorasho qof iyo cod ee ku dhici karto oo hoggaanka iyo madaxda dalka lagu soo dooran karo, iyadoo golihii deegaanka ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalkan Soomaaliya doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin, taasoo ah dood kale oo Fahad Yaasiin miiska la yimid Villa Soomaaliya si aysan ka jawaabi karin. Xaaladdu way adag tahay, waxaa dib lisugu soo laaban doonaa teendhada Afisyooni iyo mar kale iyadoo cod kala baryi doono, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, isagoo markaas u sheegay Madaxweyne Xasan inuu iska iloobo qorasho aan soconaynin, balse haddii la rabo in dalkan dowladnimadiisa ay hana qaado qasab ay tahay in wax walba la qaybiyo oo talada dhulka la dhigo. Dhinaca kale, kiiskii hubka lagu qabtay Cabudwaaq ayaa Villa Soomaaliya galay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isfuran doonaa oo dad ma u soo xiri doonaa kiiskan, mise waxay noqon doontaa cambaar iyo boog aan ka hari doonin? Xogo hoose uu helayo Dhanka Wararka ayaa sheegaya in kiiskii hubka ee degmada Cabudwaaqa lagu bililiqaysay uu hadda lugaha la soo galay Villa Soomaaliya, si gaara saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsato ah islamarkaana inta badan ka ganacsada qaadka, daroogada kale iyo hubka, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan luquntay u suran tahay mas-uuliyad culus oo ah inuu isfurto oo ragga saaxiibadii ah ka saaro gadaashiisa, maxkamaddana geeyo, iyo in ka aamustaankiisa arrintan ay muujin doonto ku qanacsanaan iyo inuu saxbo oran karin saaxiibada gadaashiisa ku faylan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel adag iska taagay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan la soo geliyey gudaha Soomaaliya, kaas oo ganacsi ahaan loo rabay xilli ay dalka aloosan yihiin colaado qabiil. Kiiska hubka oo Villa Soomaaliya ku dul wareegsanaya ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hoos u dhigeen fariimihii isbariyeelidda ahaa ee kooxda Madaxweyne Xasan ee sida weyn loo tuhunsan yahay. Xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa badi hoosta ka xariiqay in hubkani ahaa mid ujeedadiisu ahayd mid amniga lagu dhaawacayo laguna raadinayo kuraas siyaasadeed. Waxa ay xildhibaanada qaar bogaadiyeen reerka hubka gacanta ku dhigay. Laba arrimood ayay xildhibaanada hoosta ka xariiqeen. Waa midda koowaad ee inuu hubka galay gacan amni ah. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay qaarkood sheegeen in hubkan la rabay in ay ummadda Soomaaliyeed isku leyso.
Qaarna laga iibiyo argixisada, laakiin nasiib wanaag ee arrintaasi ka hortagtay beesha degta Cabudwaaq ee Mareexaan, iyagoo ku ammaanay dowrka badbaadin dalkan Soomaaliya. Bogaadin ka sokow, waxaa reerka hubka la wareegay loogu baaqay inay ka ilaaliyaan gacmihii markii hore soo iibiyey iyo argixisada labadaba. Tani waxa ay si weyn ganafka ugu dhufanaysaa fariimihii dowladda ee horey ula xiriiray hubka iyo hadalkooda ahaa maleeshiyaad inay soo geliyeen halkaasi, isla maleeshiyaad deegaanka ahna gacanta ay ku dhigeen. Waa midda labaade, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasban yahay inuu dad isku furto oo ugu yaraan maxkamadda geeyo ragga saaxiibadii ah ee gadaashiisa ku jira. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in aan arrintan looga baxsan karin waraaqo iyo guddi magacuyaal ah. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa oo arrinta hubkan dhib badan ka maraya ayaa loogu baaqay in ay ficil la yimaadaan oo ugu yaraan maxkamad lasoo taago dadkii hawshan ku lugta lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan lasoo warinayay in uu si weyn ugu jahwareersan yahay arrinta hubka Cabudwaaq. Mar wuxuu ka fakerayaa inuu dad u soo xirxiro arrintan, marna waxay kooxdiisa qaar soo jeedinaysaa in arrintan farsamo hoose lagu xalliyo. Laakiin culayska caalamiga ee ka dhashay arrintan ayaa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh ku qasbo inuu dad isku furto, ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda xaaladda hubka sharci darrada ah ee lagu qabtay degmada Cabudwaaq. Kiiska hubkan oo fadeexad weyn abuuray ayay dowladda tiro dhowr jeer ah uga hadashay qaabab isburinaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed, dadka haya xogaha hoose ee hubkan iyo beesha caalamka midna sida muuqataahi weli kuma qancin fariimahaasi. Maantana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii xoojinaya in aan farsamooyin hoose loogu baxsan ama looga baxsan karin fadeexadda hubka ee Cabudwaaq, qasabna ay tahay in Madaxweyne Xasan uu isfurto oo saaxiibadiis uu geeyey maxkamadda, haddii kale ay ku noqon doonto hariwaa siyaasadeed iyo arrin uusan meel uga baxsan karin madaxweynaha Soomaaliya. Jahwareer xooggan ayaa ka taagan villada, iyadoo Madaxweyne Xasanna uu ku jahwareersan yahay kala doorashada geynta saaxiibadiisa hay'adaha sharciga iyo in arrintan si qabiila iyo arrimo hoose lagu dhammeeyo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaa tibaaxaya in hubkii Cabudwaaq dadka gacanta u galay ee beesha Mareexaan ay diideen in hubkaas ay wareejiyaan ilaa inta dowladda ay ka caddaynayso shakhsiyaadka hubka soo geliyay deegaanka iyo halka loo waday. Taas ayaana ah midda keliya looga fadhiyo dowladda. Markaas ay ballan qaaday beesha Cabudwaaq in hubkan ay wareejinayso. Haddiise la sheego dadkii hubkaasi lahaa iyo halka loo waday, waa fadeexad hor leh, waana midda dowladda Madaxweyne Xasan ka aamusisay ilaa iyo hadda oo wax tallaaba aysan u qaadin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.